فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال.
Odhaah culimada islaamku ay ka tegeen oo xikmad ah. Xikmaddaasi waxay ahayd: "Man araada muunisan faallahu yakfiih." War ninkii weheldoonayo Ilaahay baa wehel kuugu filan. Wixii kaloo dhani way kugu wacad furayaan, ama adaa ka tegay ama isagaa kaa tegaya. Waman araada ghinan, ninkii hodantinimo doonayana, faalqanaacatu takfiih. Inuu qanaaco helo oo iimaan uu ku yani xasilo uu helo, taasaa wax walba uu kaga gaabsan karaa. Laakiin qofka bini aadmiga haddii bayna caynayhi loogu qoro uun faqiir, haddii uu halkaa kaga qoran tahay bayna caynayhi, baahidiisu aanay soo afmeeraynba, waxaan ciidda ahayn kuma filla baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bini aadmi wax kaafiya oo calooshiisa buuxiyaa ma jiro ila turaab, ciid mooyaane. Haddii qofka bini aadmigaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, la siin lahaa waadin min dahab, haddii tog dhan oo dahaba la siin lahaa, latamanaa biukhraa, mid kaluunbuu raadin lahaa. Intani cimrigiisiyo weligeedba way ku filaan lahayd, haddana ma lahaan. Haddaba maxaa ku qanciya? Waxaa ku qancinaya aliimaanu waalyaqiin, qanaacadaa lagu qancaa. Waman araada xujatan faalqur'aanu yakfiih. Ninkii daliil iyo xujo iyo burhaan doonaya, kitaabkaa Ilaahay un ha taalacdo. Waman araada cidatan, ninkii waana doonayaa, faalmowtu yakfiih. Waxaa ku filan mowdka ayaa waaniye ugu filan. Waman lam yakfihi min hada shay-un fannaaru takfiih. Waxay odhan jireen culimmadu, intaa aynu soo sheegnay midna hadday kugu fillaan weydo, nin meel kale loo wataa tahay, nin meel dheer looga yeedhayo ayaa tahay. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo bidhbidhiyaa bay yidhaahdeen. Haddii intaasu ay ku qancin weydo, wax ku qancinayaa lagu hayaa oo ah annaaru takfiih. Cadaabka Rabbi baad ku abaadi doontaa, kugu fillaan doona.